Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galaadi oo adeeg bixin usoo doontay xarunta caafimaadka ee degmadaasi ayaa xusay in shaqaalaha ka howlgala xirfadlayaasha caafimaadka dadku in ay uga shaqeeyaan bulshada qaabkii loogu talagalay.
Serviceka isbitaalka iyo arrimihiisa bukaanada, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Service wanaagsan baa ka jira. Cid kasta, qaybta emergencyga, dhakhtarka, kalkaaliyayaasha caafimaadka, nooc kastoo ay tahay, maasha Allah, si fiican bay shaqadu. Degmada Galaadi adeeg bixinta waa ku qanacsannahay. Caafimaadku maasha Allah. Anigu maanta waxaan ahay shaksi muwaadina oo u dhashay degmada Galaadi. Shil rabbaani ahaa igaaray. Shilkaas waad joogteen hadda servicekii la ii samaynahayo caafimaad, goobjoog baad ka ahaydeen sidii uu u dhacay. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa caafimaad inuu isiiyo, waanan helay adeegii shaksi oo aan u baahnaa.
Degmada Galaadeed qabala afraad baana. Walaalahaya way mahadsan yihiin, shaqaalaha Galaadeed way mahadsan yihiin. Tabaalo badan iyo tabasho badanna way jiraan. Horta way mahadsan yihiin, wayna u adeegaan, laakiin mar kasta oo kastaba waxaa laga cabanayaa dawada. Dawada way go-an tahay baa laleeyahay. Xagga dawada aad looga cabanaya markaanu niman.
Waxaan ku noolahay dhibiigan magaalada Galaadi. Wixii aanu hadda wax waa tatabanaa, laakiinse waana sida qaalibka waana loo adeegaa. Haa, waxaanu imid caafimaad, dawaan doonaya ilmahan yar iyo anigu waa xanuunsan. Haa, adu dawadii waa helay. Xarunta caafimaadka degmada Galaadi waa fiican yihin, waana la baar, dawadina waa nala siiyey.
Bilo Jaamac, anigoo ah Bilo Jaamac Cali oo ka imid tuulooyinka ka tirsan degmada Galaadi ee Doofaarqod. Xarunta caafimaadku aad iyo aad bay u fiican yihiin, waana la soo dhoweeyey, waana la daaweeyey, shaqada aad bay u hayaan, waa mahadsan yihiin. Adeegu si wanaagsan oo fiican bay u bixinayaan, iyadoo ku qanacsan yahay dadweynuhu.
Waana kuwana qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka dadka ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmada Galaadi oo dhankooda ka warbixinaya adeeg bixinta ay siiyaan bulshada.
Waaxda waxay siisaa waxaa kamid ah, marka ugu horeysa hooyadu ay uurka yeelato, waxay lasoo xiriirtaa MCH-ka. Annaguna waxaan siinaa xanaanada hooyada ay u baahan tahay isla markaa iyo waqti ahaantaas. Tusaale ahaan, waxaa xanaanada u baahan tahay waxaa kamid ah, hooyada marka koowaad waxaa ka cabireysaa oo xanaanada uga bilaabaysa inaad hooyada la socotid, BP-geeda aad ka cabirtid, haddii tallaalka oo kale aad siisid, first visitka ay kusoo booqato, una sheegtid inay xarunta ku xirnaato, markastana ay timaado ilaa inta ay ka dhalayso. Haa, way jiraan dad ku xiran. Annaguna waxaan siinaa wacyigelin iyo markasta inay hooyooyinku ku xirmaan health centerka.
Waaxdan ka shaqeeyana waa EPI-ga, routine-ka tallaalka meesha qaybta uu ka baxa weeyaan joogtada ah. Waxaana siinaa waa ciyaalka dhallaanka iyo hooyooyinka uurka leh, si functional ayna u qaataan. Haddii aan kuu sheego nacam xilliga ay kala qaataan tallaalka BCG-ga, kan ka hortagga TB-da, waxaan siinaa maalinka Khamiista, inta kaleetana si functional aan u wada siinaa. Iyo hooyooyinka uurka leh ama pregnantigaba waxa weeyaan iyagana waan siinaa, alxamdulilah, wayna qaataan TT-ga. TT-ga waa teetanada, ka hortagga teetanada. Hooyooyinka waan siinaa iyagana. Marka sidaasaan anagu waaxdan anagu ka shaqeeyaa, shaqadeeduna saas weeyaan, waana baxshaa tallaalka. Haa, hooyada kow waxaan ka wacyigelinaa in ay horta tallaalka ku xirnaato oo si joogta ilmaha oo ay u siiso. Labo, in aysan iska tuurin, maxaan ku irahdaa, kaarka ilmaha. Saddex, inay waqtiga ilaaliso oo xilliga aan siino brief, macnihii waqtiga aan idhaahno imow, inay timaado. Haddii lacala ay kadib dhacdo, waan koolinaa ama waan wacnaa hooyadaas si aysan ilmahaas marnaba aysan ugu dhicinin wax kala go-a tallaalkiisa.
Maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Galaadi, Mudane Maxamed Yaxye Cali, ayaa ka warbixinaya guud ahaanba xarunta caafimaadka ee degmadaasi adeeg bixinada kala duwan ee ay siisa bulshada.
Xarunta caafimaadka degmada Galaadi waxay u adeegtaa bulshada Galaadi iyo nawaaxigeeda degan. Waxay ka kooban tahay departmentiyo badan. Waaxda ugu horeysa waa waaxda tallaalka, way shaqeysaa. Waaxda nutritionka, nafaqadarrada, way shaqeysaa. Waaxda MCH-ka, hooyada iyo dhallaanka, sidoo kale way shaqeysaa. Waaxda shaybaarka way shaqeysaa. Waaxda OPD-ga ama bukaan socodka oo 5ta sano ilmaha ka yar iyo dadka waaweyn way shaqeeyaan, iyo waaxda dispensariga oo dawa bixinta ugu dambeyn, iyo waaxda Cardio unitka la yihahdo oo MRU-ga, cardio unitka, dhammaan waaxahaas way wada shaqeeyeen. Xaruntu 24 hours way shaqeysaa, 24 saac way shaqeysaa. Xirfadlayaasha ka howlgala dhammaan waa 16 xirfadle. Departmentiyada kala duwan bay ku qoran yihiin, duty-gii bay galaan 24 hours. Cidlo ma ahata meeshaan. Haddii 9 saaca habeenimo hooyo soo furato, adeegii way ka helaysaa. Waaxahaas way kula qoran shaqaaluhu. Waxaa jira duty ay shaqaaluhu galaan. Qof kasta bishii markaa per hour wuxuu u shaqaysto baa loo siiyaa. Duty-ga heer deegaanba kor baa looga soo diraa, degmada bixisa. Dhammaan adeeg bixinteena haddaan kaaga warano, bulshada aad bay ugu xiran tahay. Degmada, xarunta caafimaadka degmada Galaadi aad bay ugu xiran tahay. Adeegii loogu baahnaana way siisaa. Challengeyo way jiraan sometimes, dawooyinka oo go'a ah ama soo daaha, sida hadda bilihii ugu dambeysay oo dhan gobolka Doolka way jiray, way jirtaa, laakiin adeegyadii loogu baahnaa dhammaan waan wada bixinaa.
Degmada Galaadi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Doolo waxaa ka jira in ka badan 17 rugo iyo saddex xarumo caafimaad, kuwaasoo adeeg bixin siiya bulshooyinka ku kala dhaqan tuulooyinka tuulo hoosaadada maamul ahaan hoos yimaada degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida, degmada Galaadi, gobolka Doolo.